Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur, isaga oo gudoomiye kala magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose markii saddexaad loo magacaabay Ibraahim Aadan Cali Najax oo ahaa wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabadan aan goobjooga ka ahay dhaarta ah ee loo dhaariyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ahaana wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. Runtii waa mas-uuliyad culus, waana markii saddexaad oo guddoomiyaha loo magacaabo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan aaminsanahay in mas-uuliyaddaas guddoomiyaha loo dhiibay uu siday tahay u gudan doono, waayo aragnimo iyo fahanna uu ka qaadan doono xilalkii uu horey usoo maray iyo shaqooyinka hore oo uu soo qabtay. Isbeddelka iyo waa waxaa waaye waajibaadka dowladnimada waaye. Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanayo, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah, gobol aada u weyn ah, u dad badan, u khayraad badan, u culays badan, maxaa mas-uuliyaddiisa aada u weyn tahay, 8 degmo ah, ma sahlano, culaysyo badan oo kala duwan haysto. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaa uga soo baxdo dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxdid insha Allahu. Waa dareemi karaa duruufaha jiro, laakiin adiga oo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka la tashanayo inaad qof kasta fikirkiisa iyo afkaartiisa dhageysatid, mas-uuliyaddan siday tahayna u gudatid aan kuu rajeyneynaa. Marka hambalyo, dee marka qofka xilka loo dhiibo hambalyaa la iska yiraaha, laakiin waa mas-uuliyad culus waaye, waa xujo la xujeeyey qofkii. Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana rajeyneynaa inaad wax badan oo badan wixii aad kasoo baratay intii aad xilalka kala duwan aada soo haysay gobolka u haysay, waxyaalihii waagaasaa islahayd waa kaa qaldameen, inaad markaan sixi doontid hadduu Ilaahay yiraaho.
Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maamulka degmada Jowhar ayaa kormeer ku tegay goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle xilli uu biyo keenay. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay qaybta bari oo maro webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Horseed oo sana walba webigu fatahaad uu ka sameeyo. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka inay socdaan qorshe wax laga qabanayo goobaha uu ku fatahdo webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono cabashada bulshada si looga hortago fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Sidoo kale bulshada wuxuu ugu baaqay in maamulka kala shaqeeyaan wax ka qabashada goobaha uu ka jilicsan yahay webiga si uusan fatahaad u sameynin. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.